Run waxyaabo badan baa ka maqan. We need guddiyaasha inaa la boost gareeyo oo awoodahooda kuwa hadda ay leeyihiin iyo kuwo kaleetaba lagu daro, taas waa la qabaa. And after that waxaan rabaa inaan bogaadin u diro guddiga xeer hoosaadka oo wax wanaagsan soo qabtay, anigana aan la shaqeyno. Runtii waxaan keli usoo kacay in aan aqalkan lagu daro xeer hoosaadka in aan lahano fixed timetable, waayo baarlamaanada adduunka caalamka waxay leeyihiin waqti lagu la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin. Waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay, senator kasta wuu ogyahay maalinta shaqo jirta iyo maalintan shaqo jirin. Number two, waxaa waaya dressing code-ka. Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senator ba uma eko, waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. He has to qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dha amba diraca gabsaaraa la imaan karaa. Waa inay shaati iyo surwaalka meesha laga saaro, either qofkan inuu suud uu qabo or shaatiga asuu qabo waa inuu blazer korka ka xirto. Tan kaletana waxaa waaye timeka asagana waqtiga la imaanayo oo qodobka 17aad ah. Waqtiga la imaanayo waa 9, aqalkana waxaa lasoo xaadiraya oo la fadhiisanaya golaha 9:45. Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo 10:45, waayo dadka qaarkood meel fog bay ka imaanayaan. Maantana waxaan u hambaleynayaa senatarada dhammaan imaada. 35 ciyaar ma aho, 28 ahaa jirnay, maasha Allah. Intaasay ka badanna inaan maalin kasta kasoo xaadirnoon 55teena, 54teena oo hal maalin inaan imaanana waa rajeynaya aan wax bedel aan ka bedelna aqalka. Waa mahadsanta, mudane guddoomiye.
Waa mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.